أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waqtiga aniga muuqaalka aan soo duubaayo weli jimco ayay ii tahay, waqtigu kusoo gaari doono insha Allah ha ku wacnaato. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, waxaan ku leeyahay isbarano, soo dhawow. Magacayga Naciimaa la yidhaahaa. Kadibna howsha dhinacaada ka qabso oo safar dheer ayaana sugaayo, saaxidaada soo qaada, safarkana muuji. Qof kastoo janalkayga subscribe saaray min maalintaas soo bilaabay ilaa maanta waa idin wada mahadcelinaa. Dadka cusub waan soo dhaweynaa, dadkii hore iila joogay idinkoo isku duuban walaalayaal waa mahadsantihiin. Ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora. Subxaan Allah, maalin maalinta kasii dambeyso wax kaloo cusub, wax kaloo lala yaabo, wax kaloo lala tacajabo. Dadka qaarkood oo aan laga filanaynin waa lala yaaba, waxaa la yidhaha qofkan waxaan maka suurtoobeen. Laakiin ninkan aan ka hadli rabo maanta oo kale, waxyaabaha uu ku hadlaayo waa wax hore loogu yaqaanay oo macnaha uu ku talax tagay, aaduu ugu tagay, oo macnaha dadkii Soomaaliyeed dad fara badan oo muxsiniin oo aad u wanaagsan oo waxaa yacni muuqaalkii xalay oo kale inta aan soo geliyey, subxaan Allah, hal qof oo negative ah waan ka waayay. Saas waxaa u daliil ah in saxansaxada maanta meesha la marahay Soomaali ay taagan tahay. Subxaan Allah, waqtigii ugu fiicnaa 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa maroynaa walaalayaal. Insha Allah yaanan dibna loo celinin qof macnaha calooshiisa la ciyaarayo, yuusan dib noo celinin qof yacni aakhiradiisa iibsaday, yuu dib noo celinin. Annagoo isku duuban, Alla ka cabsiga Ilaahay dartiis wixii xunna aan u reebayno, wixii wanaagsanna aan ku taageerayno, taasaa inoo ballanna insha Allah. Muuqaalka sidaa ujeediin walaalayaal, waxaan rabaa in aan ka hadlo muuqaalo TikTok aniga malihi, markay YouTube ka yimaadiin kadib ama walaalahayga janalada aan kasoo hadlo macnaha igu xiran ay ila soo wadaagaan maahane, hore kama arkayo waxyaabaha TikToka yaalo. Ninkan Daahir Cali soo la yiraaho, qof walba horta wuu yaqaanaa. Ninkaas ayaa waa nin weyn, macnaha baraha bulshada ilmo yar yaro gabdhihii wiilal iskugu jiro 24 saac intuu TikTok usoo galo ka dhex qayliyaa, uu ka dhex buuqaa, oo waqtigana ayagana uu ka dhumiyaa dhalinyarada dhan. Macnaha 10kii sane u dambeeyey, subxaan Allah, dhalinyaro aad u fara badan oo waddada uu ka dhumiyey oo wuxuu ku abuuray wixii asaga uu ahaa oo qabiiliistaha uu yahay. Sidaas daraaddeed waxii hadda ka dambeeya waxaa loo baahan yahay kuwa hadda kadib soo koraayo in laga badbaadiyo. Aad wuxuu u yahay nin aad iyo aad dhaanjar uga ah Soomaalida. Hadba markaas ninkii aan shalay kasoo hadlayay isaga waa nafsi shay, haddii midba midka kale uu kasii darneen. Waxaa marka u daliil ah TikTokaas markuu soo fadhiisto qabiil uu dhaafo ma jirto. Haddii maanta dadka maaragtay uu sheeganayo, kolley aniga Habargidir inuu yahay maba ogiyo, mana aaminsani. Magacuu rabaa inuu uga dheelo, sumcaduu rabaa inuu uga dheelo, dabaduu la soo galay oo wuxuu leeyahay nin Habargidira ahay aniga. Ninkaan nin Habargidira ma aha. Calisow Habargidir waan ku dhex dhashay, waan ku soo dhex koray, degmada aan ku dhashay iyo meesha aan ku koray dadka aan la koray 80% Habargidir waa. Weligay Calisow dadaan ku aqaana aniga, dadkaasaan ahay hadduu dhihi lahaa waa loo ogolaan lahaa, laakiin Calisow Cabdulle iyo Habargidir meelna islama gasho. Taas kow waa horta dadkan uu rabo inuu ijaafeeyo, dabada la galo, ceebeysanayo, inaanan dhihin dadkaasuu muxuu ahay uu matalaa oo uma ogolin, annagaaba u diidan inuu dadkaas uu sheegto. Sidaas daraaddeed wax cishta iyo wax la ilmaadeer iyo wax la ilmo abti iyo wax daba socdo ma jiro. 24kaas saac ilaan qofka markuusan Ilaahay ka cabsanaynin, daalimna uu yahay, sidaanoo kaleentuu dadka 24 saac wuu ugu dhegan yahay. Qof adduunka korkiisa saaran, horeyna muuqaaladeydii aan soo duubayay waa ugu sheegay, adduunka qof korkiisa saaran uu ninkan asxaan uu u haayo ama sharaf uu u haayo ma jirto. Qof walba waqtiguu midada marsiin karo inuu marsiiyo ayuu diyaar u yahay. Sidaas daraaddeed ninkii Ilaahay agtiisa inta laga jeclaaday, ummadii oo dhan jeceel loo geliyey ee shumeeri ahaa, ayuu yacni muuqaal uu kasoo duubaan arkay uu leeyahay macnaha cabtooyda insha Allah maasha Allah nin dhahaayo ayaa muxuu ahay markhaatina looga dhigaa, asoo raba markaas inuu dad iska hor keeno, uu abaabul iyo wax kaleento uu kiciyo.
Luul, marxuumad Luul Cabdilcasiis inuu Siid Cali dilay, xataa xayawaanka iska dhaaf bini aadamka. Sidaas daraaddeed wax la qarin karo iyo wax muxuu ahaayeen gabadha ninka ma dilin. Waxyaaba fara badan oo TikToka uga hadlaya hadaladiisa kolley ani ma daawado, laakiin markii ay saanoo kaleento ay soo gasho la ila soo raadsado aan arko inaan kasoo hadlo waa ku qasbanay. Muuqaal in yara idinka yani aan idinka sii daara idin tusi doonaa waxa uu ku hadlaayo. Ilaan horaa loo sheego, waxaa la yidhi subxaan Allah, qofka haddii Ilaahay uu ka cabsanaayana maanta dhan dikriga iyo carabkiisa waxaa ka qoynaanayo dikriga Alle oo Alluu xasuusnaana, Alluu ku dikrina. Hadduusan Ilaahay ka cabsanayninuu daalim yahayne dadkuu ku wardina oo maanta dhan dadkuu haysana. Cumar bin Khadaab ayaa muxuu ahaa laga soo wariyey, Ilaahay ka raali noqdo, macnaha radiallahu canhu, wuxuu yidhi macnaha dikriga Ilaahay waa dawo. Haddii aad dadka dikrigiisa maanta dhan aad wadidna waa daa oo macnaha dawo, shifaa waa dawo. Haddii dikriga Ilaahay maanta dhan aad haysatid, haddii aad maanta dhan ku wardinaysid dadka bini aadamka Ilaahay uu abuuray ibtilo ku haysata wa oo adig gaar ahaaneedoo xanuun ah. Sidaas daraaddeed ninkan xanuunsan ee ummadda Soomaaliyeed lagu imtixaamay waxaan leeyahay bal kowga hore codkiisa ila daawada. Shamuude ayuu rabaa inuu yidhaaho anaa macnaha ka fiican. Afkiisa arag, ma cadaysto, muxuu ahaay nin salaad tukada uma eko, halkaasuu 24 saac dhanba ciidaa uu fadhiyaa. Nin yacni barahii bulshada yiri kursigii iyo gambarkii aan kusoo fadhiistay kama kacaayo, TikTok kanaan ka baxaa, kan le sii galaa, kanaan ka baxaa, kanaan galaa. Shamuuri asiga meel ma isla gali karaan? Maba isla gali karaan. Shamuure nin Ilaahay agtiisa laga jeclaaday waa. Taas waxaa u daliil ah 3 days half million qofood ayaa Shamuure, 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 Shamuure. Ina alcizata lilahi jamiican, cizada Alla ayaa bixiyo, sharafta iyo karaamada Alla ayaa bixiyo. Alle agtiisa qofkii laga jeclaado yaa qulubta bini aadankana Alla ayaa u jeclaysiiyo oo usoo dumay ummadaas inay jeclaadaan ayagoon hore u garanaynin. Qof walbo arkaba uu yidhaha Shumeeri, Shumeeri. Taas waxaa kugu daliila inuu kaa wanaagsan yahay. Insha Allah ayaad ku caynaysaa, maasha Allah ayaad ku caynaysaa oo xasuustii Alle micnaheeda ma taqaana? Maasha Allah ma insha Allah micnaheeda ma taqaana? Waa kana ma garanaayo. Waa ciyaalkii muxuu ahay aabisiyaad uu soo koriyey, saas ay tahay abaal uma haayo. Oo muxuu ahay waxaa la dhihi jiray ciyaalka ubaxa kacaanka, waa ciyaalkii oo la korin jiro Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Ilmo fara badan oo meeshaas lagu koriyey oo maanta waa weynaaday oon hooyii aabba aan garanaynin oo waxaa jira ummaddii ku dhex milmay. Marka ciyaalkii aabisiyaadow intaa edab yeelatiin ummadiina dhinac ka raaca oo dadka ha ku xadgudbina. Waa ninkan Daahir Calis oo la yidhaaho, wallaahi cidna kama xishoonayso, wax walba oo yacni iyo lugtuu qaadaa lala qaadaa, waayo xadgudubkiisa aad u fara badan yahay. Muuqaalka hadda aa idiin sii dayn doono maahane, muuqaal kaleenta xataa wuxuu ku leeyahay inta markhaati ahaana naloogu soo wadanaa miya jareer iyo muxuu ahaay. Jareerta way kaa sharaf badan yihiin, waa dad xoogooda cuno, waa dad xalaal miirato ah, waa dad abtir iyo aabba leh. Xaggee ku abtirsataa adiga? Dad aad ka dhalan inaad 24 sac intaad dabada la geshidaad iyaga dhexdooda aa isku dirtaa. Saleebaanaa sida eh, ceeraa sida eh, muxuu ahaa saruuraa sida eh, sacadaasaan eh, afartoodaasba meel aad ka soo geshid iyo meel aad uga abtirsatid ma laha. Ummadda ha ugu dhigin. Qofkii aqlile kolley wuu fahansan yahay oo adi hadalkaada dadkaas naceebna uguma qaadayo, xumaanna uguma qaadayo, waxaa adiga samaysan ugama aarsanayo. Maanta nin habar gidinaa ahay oo sacad ah ayaad 24 sac baraha bulshada la fadhisaa. Holland maxaa ku keenay? Maxaad ugu noolaan weysa Soomaaliya? Maxaa laguu ilaaliyaa markaad tagtid? Maxaadan xurnimo ugu lugeyn karin? Ileen Holland maanta adoo nuucaas ahoo adigoo cabtooy ah oo afkaada bedelan yahay oo afka cagaaray oo gowsaha ku madoobaadeen oo xataa dantistic inaad tagtid aa isu ogoleen ayaa Shumeeri maanta aad ficiisanaysaa. Shumeeri ninkaa sharaf badan waa 11 caruur Allah u dhaaf, Allah u xifdiyo, ayuu ku korsanayaa magaalada Muqdisho ee maanta dhibaatadeeda iyo halisteeda ay socoto. Shumeere waa nin ku dhashay gobolka Banaadir, waa nin ku dhashay degmada Madiina, waa nin kusoo koray oo guri qof walba gurigii lagu soo koriyey ayuu ka turjumaa bulshada markuu soo dhexgalayo. Sidaas daraaddeed meeshuu ku dhashay uu ku koray ayuu ku ilmo dhalay, uu ku ilmo korsanooyaa. Hal maalinne dhibaatadiisa kuma aadan arkin baraha bulshada dhexdeeda ama sidaadoo kaleento asoo naago Yacni naagaha Soomaaliyeed gorgoradooda ku dhegan 24 sac gabar Soomaaliyeed caysa, 24 sac labaad dhalinyaradaad u kala hadashaa. Namiim, annamiimu laa yadkhulu ljanna, janno ma galo, ummaduu isku baabi'ina. Dadka cadaabul qabrigana dadka u badan waa dadka namiimka ah. Sidaas daraaddeed Shumeere ma gaari kartid, xataa dhididkiisaad gaaraynin, waayo waa nin intuu xamaasho shaqaystay, xaas iyo ilmo ku dhexaysta magaalada Muqdisho dhexdeeda ee ku korsanaya, ee haddana sharaf ku leh, ee Ilaahay xasuusan, iimaan leh. Ya ummadda waxay u jeclaadeen half million 3 maalin gudaheeda ay dadkii oo dhan u yireen, iyo weliba inta hadda oo yacni oo TikToka maahane inta kale ee Shumeere Shumeere days aan TikTok leen ay fara badan tahay. Maxaa keenaya? Runtuu dul istaagay. Maxaa keenaya? Xaqiiu dul istaagay. Markaas ayuu leeyahay gabadha ninka ma dilin. Bal ninkan Daahir Calasow ee ninka weyne waa 60 jir. Tarsani asaga waxay muxuu ahaay ciyaalka abisiyaaday ahaayeen. Tarsanna ayaanti dhowdaatuu sida gaanto ugu caasinayo, isagana uu ahaa inuu yidhaaho Deni jareeru u egyahay. Waa dadkii qalinka abisiyaad ugu dhiibuu yidhi qalinka qora. Maxamed Siyaad Baraa dadkan soo heen jiri. Jisaarnimadii ugu horreysayna waxay kala soo jeesteen inay Daarood neceb ay meelaha lasoo fariistaan. Sidaas daraaddeed ninkan Shumeere lugtiisa iyo kabtiisa xataa ma gaartid. Saasaan ku leeyahay Daahir Calasow, ummadda aad faraha la gelaysid, aad afka la gelaysid, beeraha Jareerweyne, haddii aa u malaynaysid shalay inaa caan jirta ay ka aamusi jireen baraha bulshada hadduusan qof u fadhiyin, maanta afhayeenkooda waayo qofka kula hadlaayo. Wax taaka intaas leeg oo dulmi ah ee dadka aa u geysanaysid iska dhaaf beelihii aan ka dhashee, dad kale aa u geysanaysid hataa wallahi inaan lagaaga aamusaynin oo runta laguu sheegayo. Yurubna waa lagula joogaa, wax walba isaantaa qaadidna waa lagula qaadi karaa. Edab yeelo, nin weyn ayaa tahay, 60 jir ah, intaad carruurtii soo dhex gashay oo dhallinyaradii oo dhan hawada aa uga dheeshay, dhalinyaraan ku jeediyey, dad kalaan ku jeediyey, dad kalaan ku wajahay, meel kasta ma joogo muxuu ahaay balwaan. Saasaan ku leeyahay walaalayaal, walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide wuxuu ku canjalinaya ninkan, ninka muslimka ahee mu'minka ahee iimaanka iyo akhlaaqda iyo adaabta iyo anshaxa lagu soo koriyo. Waryaa qofka markii anshax lagu soo koriyo oo akhlaaq lagu soo koriyo oo adaab lagu soo koriyo oo islaamnimo lagu koriyo oo iimaan lagu koriyo oo xoogaada maalo la yidhaah, sida Shumeeri oo kaleeto waa ya wuu shaqaysanaa, dhididkiisuu shaqaysanaa, dad ma dhaco, dad ma xado. Ya sidaas daraaddeed kalaamkii Ilaahay uu ku xasuusanayay insha Allah maasha Allahdi ayuu wuxuu leeyahay niman cabtooy ahaa markhaati ahaana loogu soo waday. Luul ninka asima gubin, iyadaa markii muxuu ahaa ka horeysay oo bajaaj raacday, darxumay u dhimatay oo isbitaalka dawo la-aanay u dhimatay. Waxaasuu rabaa inuu dadka ninkan uu ku jeediyo. Maalmo ka hor, isbuuc ka horne, reer Xaaji Saleebaanka ayuu caynayay. Uu 24 sac Saleebaanaa sida eh, Qoorqooraa sida eh, kanaasaan eh, Xasan Shiiqaa sida eh. Markii horena Xasan Shiiq wuu ololeynayay, wuu dhoofay, Muqdishuu ka degay, jago uma qalantidaa lasoo yidhi adiga, sababtoo ah adduun iyo aakhira meel aad ku sugan tahayba laguma garanaayo. Waayo TikTokaas tag, dhalinyarada mashquuli. Sidaas haddii aad rabtid jago waa lagaaga dhigaa, haddii kalena jago laguma hayo, sababtoo qofaan waxna qorin waxna akrinin, xataa meelaha aan ka baawsanaynin, haddana ummadii oo dhan neceb ay u qabaan, meelna uma dhiibanaynaa la yidhi. Big wuu soo cararay, Holantii kusoo laabtay, Xasankii uu kusoo jeestay. Shalay markii Farmaajo uu joogayna Farmaajo ceenaayey, wuxuu lahaa muxuu ahaaye Farmaajo nin xun waaye, Xasan Shiiqow imaabeey. Hadda Xasan Shiiqiyu haddana caynooya. Mar kasta macnaha aayadda sidii ani aan rabaan u qaadanaa waa aayadna ma yaqaan ninkaani, inaan tusaale ugu soo qaatana ma ahan. Walaalayaal, hadalka aniga aan ninkaan ugu buuxa iga fara badan, marka ila daawada kooga horo siduu Shumeeri macnaha ugu canjalinayo.
Mudulada Hiraabo, Ilaah idinku dhaarshay, waxaas managii qabataa. Martiina Hiraab iyo Madarka Israab iyo Maxamuud Hiraabaa nahaye. Mudulada Hiraabo, gartaas mida qabataa mase ma qabato? War annaga inaa isdilna waa naga dhexaysaa, inaan isdhaafno way naga dhexaysaa, inaan isxifaabtano isgarbaashno waa naga dhexaysaa. Laakiin waa xeerka bax waxaan inaad annaga cabtoy noo soo aruurisaan, inaan annaga cabtoy insha Allah maxkamaddaa joogtaa, insha Allah inaad markhaati furta diyaar muta, maasha Allah. Shidaalka ma aragta, alxamdulilah. Inaad noo keentaan annaga dad oo indhaha isku liiqliiqsiinaayo, waxaas lagama dhexeeyaan, dhaqanna ma aha dalkayo, waxaana wax dhaqana ma aha. Insha Allah ajala waaba la iska cabsan yahay, waa la rimaaba balaayo inta Ilaahan ka baryey keena cabtoyda ha la keenay.
Soo beri lama dili karo. See loo soo istaajiyey? Maxaa meel qarsoodii loogu wareysa waaya markhaatiyaasha? Xitaa ammaankii baa qalqal la gelinayaa. See baa loo ogolaaday? Insha Allah. Qof aana waxbaba Saalax waxbaba kama yaqaana, cadaaladna ma yaqaana Saalax, ilaalinta shuruucda ma yaqaana guddoomiye Saalax. Guddoomiye Saalax waa la iska keensaday, oday Abgeelo lasoo watay oo meesha la iska fariisiiyey. Waa sheekhu bes. Haddii hadda Habargidirta wax u dhiibtan intuu gashanaa, hadday sheeqaasha wax u dhiibtan inta kale gashanaa, waa iska daba warwareejiyaha. Marka hay cabtooyaa keena insha Allah, maxkamadda hor joogtaa insha Allah, inaad dhaaf diyaar mu taha, maasha Allah. Haye, bal adig meel u dhaaf.
Waxaan filaa inaad daawateen wax maanta laisku ceebeysto oo laisku caayo oo muxuu ahaay la yidhaaho qofkii insha Allah yidhaaho ama maasha Allah yidhaaho, yacni macaaya. Mid kale, ma waxaadan u ogoleen inuu ninkaas markhaati noqon karo? Waa nin islaam ah, waa nin mu'min ah, waa nin Alla ka cabsanayo, waa nin wuxuu arkay inuu ka jawaabo oo Ilaahay macnaha dartiis gabadhaas la dulmiyey. Ninka dambiilaha inuu ku caddeeyo wixii uu arkay ayuu meeshaas u yimid. Maxaa adiga meesha kaa soo galay? Maxaa meesha kaaga dhex jiro? Maxaa muxuu ahay aad ka qaban kartaa? Waxaad ku nooshahay 90-kii iyo kasii hor markii aad soo naaxdaye in macnaha haabasiyaad u baxay aa ogaatay wixii indhaha ku kala qaaday ayaa ahaa dhac iyo boob iyo dil iyo isbaaro. Tii iyadii ahayd ma taalo. Ummadda maanta qof kasta indhihiisa way soo jeedaan. Cid la dhici karana ma jirto, cid la dili karana ma jirto. Shalayaa intaad macnaha maslaxo iyo Catoosh Yare dhexdooda aa ka shaqaysay yaa lagaaga aamusay. Qof kastaa tiraahaa lacagaan ku siinaa qofkaas sida yeel, wax lagaaga aamusayo wax hadda kadib lagaaga xishoonayo ma jirto. Sababtoo adigaba xishoodka waad garan weysay. 24 saac jareer weyne waryaa way kaa sharaf badan yihiin. Dad la yaqaano, abtir leh, oday leh, hooyo leh. Qofka haddii adeerkiis ina adeerkiis aabihiis la waayey xataa, aawo abtiyaasha, aawo habaryaasha, dadku garab socdo oo la garanaayo meede. Maanta dhan waxaa tirahaa habeer gidirteena. Nin kaleenta xataa wuxuu sameynaa oo TikToka usoo galay in yaraa idinka sii dayn doonaa. Ninkan meeshuu gaaray macnaha in qabaa'ilka o dhan annagoo habargidirna la yiraaho, annagoo habargidirna la yiraaho. Oo ma waxaad ka wadaa macnaha dadkaas inaad ijaafaysatid oo ay ahaadaan dad dadka dhaco, dad dadka boobo, dad dadka dilo, dad laga cabsado? Maya, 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 maya. Haddii xataa ay arrintaas u diiwaan geli noqotay, waqtigan xaadirka iyagana diyaaru maaha, dadka kalena diyaaru maaha. Ciid maanta diyaar u ah ma jirto. Dii Habargidir ilaa Baydhabo ilaa Baraawo ay sii socdeen oo laga soo celiyey, maanta iyagiyaan dhinac meel ay macnaha ay ku noqon karaan, wixii ay ku samayn jireen ay ka samayn karaan ay jirto ma jirto. Ummadii dadkii wax dhacay ayagaa indhaha kala qaadi. Maanta haddii aad abaabulaysid dad ilaa 90-ka aad moodid in lagu jiro Abgaalo cayn 24 saac, ninka meesha fadhiyo Saalaxaa la yidhaah, bunaa u duwan, koofi xunoo wataa oo kuukuuyo egyahay, oo kuukuuyo dhintay xataa wuu sii faragashanaa, oo kuukuuyo u egyahay. Markaasuu rabaa inuu annagana dulmiyo, annaga muxuu ahay Habargidir oo riixo. Maxaa keenay Habargidir? Maxaa keenay? Sid Caliyaa wax dhibaateeyey aabihiisii hooyadiis mas-uulka ma ah. Waa nin qaangaar ah, waa nin naag qabay, waa nin naagtiisii iyo ilmihii ugu horreeyay adduunka imaan lahay caloosha loogu waday isku gubay, naxariis laaba ah, si arxan darre u gubay. Qof kastoo Luul xaqeeda ka hadlaayana wallaahi wuu hadla, cid looga xishoonayo ma jirto. Dad fara badanna hadday kusoo dhiiranayiin ay muxuu ahay wixii runta ay arkayiin inay garab istaagaan ay diyaar u yihiin. Waxaanoo kale walaalayaal waa dadka dib u dhigaayo, waa dambiilaha noocan oo kaleenta ee dadka dib u dhigaayo. 24 sac dadkuu ku wardiyaa. Subxaan Allah, ibtilaa haysato, daalim waay, imtixaan gaar ahaaneed oo xanuun uu la noolyahay. Xanuunkaasoo raba marka dadka inuu 24 saac uu ku faafiyo oo ku fidiyo, oo dad fara badan wayba kasoo noqdeen bahadda. Dad badan oo hogaanka uu u helan jiray sida Ayuub Kaarloo kale wuu kasoo laabtay oo maanta diyaaru maaha inay wixii uu sii wadi jiro oo kale uu la sii wado. Dhallinyarada Soomaaliyeed, walaalayaal, ninkan waxba idinkuma maqno. Dadka uu adeegsanayo uu leeyahay dhallinyaradii aan ku fasaxay, dhallinyaradii aan kusii deeyey, dhallinyaradii aan kan ku yeelay, naagahan 24 saac u carab dheeroo ninkan u macnaha ololeynayo meel uu ku geynayo ma jirto. Naagta uu 24 saac gorgordeeda uu ku dhegan yahay, wallahi inaadan gamba dheereen, nin uu u naxaayo oo adduunka korkiisa saaran ma jirto. Halkaasaa ka duleesho.
Isaga iyo Balwaan nafsi shay waa midba midka kale intaa ka daran, way iska warqabaan, wayna is ogyihiin. Sidaas daraaddeed in macnaha loogu sii sabro wixii hadda ka dambeeyo ma jirto. Qof walba oo ka hadli karo oo runta u sheegi karo waa in nimankaan runta loo sheegaa, sababtoo ah madaxooda waaye. Waxaan aha waxay ay ololka iyo dhibaatada ay u sii dhalinay. Maantadan naagaa ninkeedii gubtay, maalin kasta naagaa ninkeedii gubtay, ninaa naagtiisi gubay. Dabkiya Axmed Dowle markii la gubay yaa nool maali laga dhigtay, waa laga hadli waayey, waa la xukmin waayey. Dadkii gubaya xabsiyada dhexdooda ku barbararay oo ku cayilay oo lagu quudiyaa, qaarkoodna la fasaxay oo dibadihii galay. Haa, way ha socotay noqotay. Marka dunuubtaas dhacayso haddaan dhinac looga soo jeesanin, ninkaan ilkaha jajabane goosaha madowne aan runta loo sheegin, bal arag, maasha Allah, insha Allah ayaa markhaatina loogu qabtuu leeyahay. Maxaa qalad uu ninkaas sameey? Ma maasha Allaha waxay noqotay muxuu ahaay cay noqotay? Ma waxaa insha Allaha muxuu ahaay cay noqotay? Cabtooy haddii la yidhaha adiga yaa ka cabis badan, adiga iyo isfiiriyaba muxuu ahaay Shumeeri, Shumeeri iyo adiga halise sii ko agjoojiyo, wallahi feerkiisaad xataa iska celin karin. Oo waa adigaan barartay oo muxuu ahaay naasihii ay ku rukuuceen. Edab yeelo wallahi waxaa samaysid waxeeda kaleento. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhexshide, waxa waaye inaa ii dulqaadatiin, waa intii qofkaan oo kale aan ku cantuufaayo waa inaa ii dulqaadatiin, waayo waxyaaba aan loo dulqaadan karin oo maalin walbo shiiqadaa tahee qur'aana akrinaysaa maa aamustid. War ma aha qofka inuu ka aamuso muxuu ahaay xaqa, war qofka inuu dulmiga u aamuso ma aha. Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabtii kulligood qur-aankay wada akrinaayeen, dulmigana way ka hor imaanayeen, xataa iyagoo seef wad dagaalamaayo. Waa sidii oo kaleento qofka hadduu dulmi diidaayo, hadduu xaqa u diriraayo, mush micnaheedu ma ahan in la yidhaaho muxuu ahaay waxaanoo kaleento ha laga aamuso. Kabtuu gishtaa lala gashanaa, cid kasta siday u taala loola oola si ay edab u yeeshaan, ay u ogaadaan in waxay yidhaahiin in laga daba dhihi karo ay ogaadaan. 24 saac macnaha dumarkiiuu ku dhex jiraa. Maxaa u diiday shaqo? Maxaa u diiday niman? Waa kuwii mar walba mashquul ahaan jirayoo danahooda u mashquulsanaan jiroo gurigoodii, ilmahoodii, carruurtooda inay u mashquulaan la rabay. Nin dad unaxaayo aabbe eh waxaan abaabula 24 saac. War habar gidirti dhexdeedii kala geegeyna, heer Saleebaan, hebel hebelow, jife hebelow, ceerow, hebelow, kanow, sacadow, kanow. Dhalinyaradii way wada dhegaysanaya wixii cashir ahaan lagu dhigaa. War walaalayaalow, iyo waqtiga idinka dhuminina inta aad daawanaysin saacad maalin kasta, meeqa saac haddii aad iskuul gelisiin meeqaa ka qaadanaysiin oo shahaado oo idin anficayso adduunka laga aqoonsan yahay. Waxaa idin sii daynaa codkii uu ku leeyahay adigoo nin shiiqaal ah miya anigoo nin habar gidir ah iyo hanjabi karo. Bal arag halkuu ninkan uu taagan yahay, dadkaasuu rabaa inuu dabada la galo, uu ceebeysto. Madaxaada kuma ceeboobayin, qof walba ceebtuu kasbadu si gaar ahaaneed ugu ceeboobaa, laakiin adiga meel aad ku tirsan tahoon kugu abtirinaba ma naqaano. Ha Calisow, Calisow habar gidir kuma jirto inay ku dhahaan waa iga laftirkooda toos kuugu sheegaan yidhaahiin nama tihide, hana ijaafaynin, hana noo soo ceeb aruurinine, banaanka naga mar. Waa inay ku dhahaan de ayaga ku dhihi waayaan, annagaa ku dheheyno. Bal insha Allah ila daawada bal haddana codkaan.
Marka hadda adoo sheeqaalama anoo Habargidirta itime iyo hanjabe.
Inaa imaado waddada aan marsiisaa maray si toos haddaa kuu sheegaani. Hanjabaad maa, xaqiiq waaye sida caadiga. Eesniyow, xilligaas Soomaaliya leed waaye. Cabtooy ama jinni jaan wixii soo jeeda oo markhaati galaayo oo nin weyna meesha inuu markhaati galo waa muhiim sida caadiga. Teeda kale, dadka meesha joogeen adiga haddaa umalaysa cabtooy, cabtooy ma aheen, comedia ay shactaraynayeen macnaha, fahmi? Maxkamadda marar qaarkood inay dadka iska qoslaan, stress iska jaabiyaan waa loo baahan yahay sida caadiga. Teeda kale, midaa kuu sheegaa, wiilkan wuxuu qirtay inuu basiinkaasi soo qaaday, inuu guriga ku belbelay. Aniga easy niyo shiiqaan lacag uma baano, sideeda bannaan waa la dilaa. Shiiq iyo shaydaan yar iyo weyn shiiqaal waxay ka midaysan yihiin ninkaas gabadha waddada u marsiiya in la marsiiyo si toos macnaha, fahmi? Ama kheylkheyle ama iska dhaaf ama jinni iyo jaan wixii rabaa ku soo qaado. Meeshaan ninkaa waddada oo maro oo mara still xitaa ilaa inta xitaa inuu sii noolaado qalad ee, laakiin saacaddiisa wax ka dhiman micnaha sida caadiga ah. Waqtigiisana ha dhammaysto, laakiin meesha maray gabadhaas oo marsiiyo u maraa micnaha wax diin la dhahay, wax loo baahan yahay oo ilaah abuurta malahan. Ragga qaramood waaye, indhaha guduudan yihiin, cidday rabaan ku gardoo karaan, xal iyo xumeynna yaqaanaan, laakiin eeddarrada gabadha ay ku baxday inuu ku baxo waa khasab micnaha, wax diin la dhahayo ma jiro.
Laakiin ninka la yidhaha Muquustow, haddii meelo badan loo fiirsho, waxyaalo badana xirxirmaayo imaanaya, imaan kara mugta dhibku, yacni inuu kan kaliya ku kooban yahay ha ka dhigin. Dadku waa dad isku dhex jira, waa dad Soomaaliya, inay diyo kala qaataan waa inay macquul maahan.
Nio fiiri, diyada xeer lagu kala qaadan karaa jiro. Nio weligeeda xabada laysku baabi'i jiro, qasnad dhan laysku faaruji jiray. Noocaan Soomaalidu waa ka duwan yahay. Ciddii u horreysa oo qaadanaysa annaga manin, cido kale ha soo qaataan, micnaan fahmiye.
Marka hadda marka warka waxaa ku gartay dhegayso.
Cido kale aa lagu soo baroway, aniga ma yeelayn.
Marka hadda adoo sheeqaalama anoo habarginta itime iyo hanjabe.
Inaa imaado waddada aan marsiisaa maray si toos haddaa kuu sheegaani. Hanjabaad maa, xaqiiq waaye sida caadiga.
Warkaasaan rabaa inaan maqlo. Haddaa warka badiso macal ayaga dham inta laynaa isugu keeni asaan dhayaa sawirka la galaynaa. Haddaa warka badisiin niyo dulmiga joojiya.
Anigu hadda cadaaladda ma diidanin, haa, cadaaladda ma
Annaga cabtooy hanoo soo kiraysanina. Wixii cabtooy wala hadla, annaga cabtooy iyo dhubuq dhubuq iyo joojiya. Haddaad diidaan ilaahay wejigiis waxa dhan sukeenno oo aan layno aan sawir la gelaynaa.
Nio ciddaa wax ka qaadi karto ilaa
Ciddaa habartii aad dulmiga joojiya. Sheekada majeerteenkaa bilowday ifaanka maxay tahay dhubuq dhubuqda?
dhegeysa nio.
Waxaan filaa inaad daawateen intaasuu ku leeyahay oo macnaha wiilkaasaa usoo koray asoo qadka muxuu ahaay TikTok ku jiro. Markaasuu leeyahay macnaha Luul Shiiqaal dad u baahan maanta in ay lacag qaataan ma ahan, diyana uma baahnin. Ninkan sidii foosha xumeed uu gabadha u galay sidaas si lamiduhu adduunku ka tagaa. Waana qof walbo islaam ahoo mu'min ahoo alla ka cabsanayo midda aan ku wada raacsanayo waa taas, cadaaladana lagu heli karo oo haddii carada Ilaahay aan ka wada cabsanayno inay imaato waa sidaas. Xaqiiq waaye inuu ninkan asaga gabadhan gubay, way cadda. Marka hal naf ma ahana, waa laba naf xaamilay ahayd, si arxandarre u gubay. Tii iyadii aheedaa la rabaa in laga dhigo inay qabyaalad tahay, inay qabiil ay tahay. War ninkaanaa dambiga geystay. Ninkii wareysanaya maxkamadda fadhiyo xataa wuxuu sii ijaafeyna leeyahay waa nin abgaalo bun iyo cambuulo iyo waxaasuu rabaa iyo kan. Haddii macnaha ninkaas sidaa adi rabti uu hadlaynin waa nin xun. Shalay wuxuu dhahay dowladda dowladda dowladda. Haddii siduu isaga rabo wax ay u soconin bes dowlad ma jirto, wax ma jiro, khalaas dugumdaakum waa. Bal ninkan wixii dhex maray waad dhegaysateene, bal insha Allah aragtidiina fikirkiina kasoo bixiya. Wuxuu leeyahay adigoo shiiqaal ah ma anigoo habar gidir, fiiriya, anigoo habar gidir ah ii hanjabaysid. Ninka ma hanjabin, wixii xaq ahoo run uu ka hadlay oo yiri ninkan qaatil waaye waana la qisaasa. Markaasuu intaas wuxuu leeyahay marka anoo adigoo shiiqaal miya aniga habar gidir inta. Kadib wuxuu raacinaa anaga waxaan awood u leenahu leeyahay haddii aan nahay habar gidir in aan intiinoo dhan idin dilno oon meedadkiina isku soo sawirno. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Kan hala iska qabto walaalayaal, wallaahi dulmi daalim weynaaday waa oo aad ummadda dhib uga ah, culaysay ummadda ku yihiin, ummadday aad u dhibaataynayiin. Maalin kasta barbagaando, beela isku dirid, been, ijaafo, xumaan, wax yacni 90kiiu ku noolyihin. Hadalkii wiilku wuxuu usii raacinaa faankii majeerteena noola imaateen. Marar haddaad ku qafiiftid maaragtay memerigaada meeshii kugu dambeysay, macnaha majeerteeno ma reexaano hadday kugu dambeysay ayagaasa hadhow haddii xataa geerida ay ku imaato ashaadanku inuu kugu gafo dhibaato ay ka imaan kartaa. Qabriga haddii lagu geliyana hadhow su-aalahaada aad ku weysid oo iyagii le aad ku qarowdid. Marka sidaas daraaddeed ninkan waxaan leenahay edab yeelo. Beelaha jareer weynana way dad kaa sharaf badan oo kaa xalaal cun badan oon weligood wax dhicin oo xoogooda maasho. Shumeerine ma gaartid, ma gaartid, mana u dhowid, sababtoo Ilaahay dikrigiisa ayuu afka ku haayay. Meesha aad adiga dadka bini aadamka ummadda dhibaatadooda aad afka 24 saacad ku haysidood ku digrisid. Cumar bin Khadaab ayaa waxaa laga wariyey sida muuqaalkayga awalkiisana ku jirtay, macnaha calaykum bidikri illaah fa inahu shifaa. Hoyay macnaha calaykum bidikri illaah, dikriga Ilaahay badiya, maxaa yeelay fa inahu shifaa, waa dawo aad u dhammaystiran. Qofka hadduu maanta dhan dikriga Ilaahay uu ku dhex jiro, subxaan Allah, oo carabkiisa uu qoyan yaho, alla uu xasuusan yahay, taas waxaa u daliil ah u jeediin Shumeeri 3 maalin gudaheed 1 milyan qofood inay yidhaahiin Shumeeri, Shumeeri, Shumeeri. Ina alcizata lillahi jamiican. Cize iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo oo dhan Ilaahay agtiisa ka imaadaan. Adiga maba keensan kartid, haddaa isku daydidna ma keensan kartid. Oo waayo maanta YouTube soo gashay ilaa maanta sidaas u qaylinaysaa oo iskugu diraysaa beelihii Soomaaliyeed oo idil, qaar badanna adi madaxaada ay ku dhibaato galeen, oo sababtoo ah Soomaaliya adiga iyo muxuu ahaa ninka shal aan kasoo hadlayay hal rooti aad dadka ku dili jirteen, isbaariista waaweynaa ahaan jirteen. Sidaas daraaddeed calaykum bidikri illaahi fa inahu shifaa. Cumar bin Khadaab baa laga wariyey, macnaha radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdo. Dikriga Ilaahay yacni dushiina ha ahaado oo mar walba ku celceliya, fa inahu shifaa, waa dawo.
Wa iyaakum, waxaa idinka digaayo yiri, wadikri naas, dadka inaad wardi ka dhigataan, fa inahu daa, waa xanuun ibtilo, yacni qofkaas si gaar ahaanad u haysanayso oo dhibaato. Marka qofka aan wax garanaynin oo ahbalka oo aad zerogu ena maantana dadka bini aadamku haystaa. Qofka xataa falcelintoo kaleento waad samayn kartaa oo qofka falceli oo wax sharax oo wax sheeg, laakiin inaad qof sharaftiisa iyo muxuu ahaa cirdigiisa iyo wuxuu ahaay oo dhan dhulka aa ku dhigtid, haddana qof kaleento xaqiisii iyo dhibaatadii loo geysto oo dhan ayaan duuga, sababtoo ah waa nin aniga markaas dadkayga ah. War dadkaagana ma ahane, dadka ayaga arrimahooda xallisanaya, goonuga baxo, meel ka fadhiisa. Adiga haddii aad awood iyo xoog isku og tahayna, Soomaaliya tag, Muqdisho soo ma dhihin meeshaan ku dhashay, tag iyada dhexdeeda ku dhex ragow, ku noolow. Maxaa meeshaan muska u soo mushkaan, maxaa dabada u soo gashatay? Mushkaan dad la soo bursadoo cabsanaya yaa dabada soo gashto. Landheeraan ahayay, kanaan ahayay, wax runta kuu sheegaa weysi gowsa Madoobe, anaa kuu sheegaayo, jareerka afka ka bixi, ma gaari kartid, mana u dhowaan kartid, kabtooda xataa ma geshan kartid. Waa dad kaa sharaf badan, waa dad kaa shaqa badan, waa dad kaa muxuu ahay xalaal cun badan. Shumeerine maba u dhowaan kartid meeluu ka dhawaaday, oo sababtoo ah intaas yaray liqliqaysay hadda ilkaha kugu taal, haddaa kulantiin hal feero isaga ahaa kugu filan. Waa ninkaas sida maanta u dhisane taagane iska taxadiraye, muxuu ahaa cabtooyda aa ku sheegaysid, cabtooy noocaas uma eko. Ya jaadkoo gacanta ku heestay, maxaa aragtay? Maasha Allah. Maxaa maqashay? Insha Allah. Maxaad soo aragtay? Jaadaan wataa. Waryaa saas ma dhihin markuu meesha ka hadlayo. Insha Allah iyo maasha Allahdana carabkiisa Ilaahay digriga Ilaahay ku qooyey. Guri Islaam oo mu'min ah iyo laba waalid oo xalaal cunto ah ayaa soo korsatay. Sidaas daraaddeed ummadda islaameedna way ka nabad galaan, ilmihiisana wuu korsadaa, reerkiisa iyo dadkiisana wuu isku haystaa. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta intaas waxay ku wada jeclaadeen oo ah runta iyo xaqa inuu ka hadlay. Daahir Cali Sow, haddii waa ku sarifa aan ku iraaho ma dhammaanayo waqtiga kowdhe, waan yaryaraysanaynaa maalinba intaan in la mid ah ayaan kuu haya. Edab yeelo, ummadda dhaaf. Subxaan Allah, kama dharagtid miya bakti yacni oo cunaayo rasuulka iyo asxaabadiisa sala Allahu calayhi wasalam oo meel maraayo ayaa waxay arkeen yani inay saxaabadii ay qof kale ay ka hadlaayeen. Markaasaa markii dambe waxay ku imaadeen siday u socdeen dameer baktiyo meel yaal oo dhowr maalin ka hor bakti. Markaasuu rasuulka yidhi, hilibkiisa waad cuni kartiin. Yaa rasuulullahi, maxaa dhacay? Macnaha maanta dhan namiimkii iyo hadalkii iyo dadkii aad cunayseen hilibkooda kanaaba idinka sahlanooyin inaa cuntiin. Marka ninkan 24 saac ummadihii, macnaha ummadda Soomaaliyeed, beel beel, laf laf, jifo jifo, qof qof, dumar, cid ou dhaafaayo afarta adduun ma jirto. Nin waxaa lagu yaqaanaa inuu ninnimadiisa iyo ragnimadiisa uu ka soo baxo, ee maanta dhan dumarka uusan gorgorada haysanin. Shumeeri maa gorgorad mudad haysta? Shumeeri maa adi yasi kartaa? Ma yasi kartid wallahi, hataa u dhawaan karin, waad isqarin lahayd nuucaata haddaa arki lahayd. Marka insha Allah intaasaan ugu soo gabagabayn doonaa walaalayaal, walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide, xaqa iyo runta walaalayaal waqti walba aan garab istaagno haddii aan rabno inaan guulaysano, guul iyo gobonimo. Qofkaan oo kalena cid uu matala ma jirtee, banaanka naga mar hala yidhaha insha Allah. Subxaan Allah, wallahi waa sii wadaa daa'ira, waa sii wadi karaa ninkan. Marka insha Allah intaasaan ku soo gabagabayn doonaa waxaan ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.